Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeenna maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin gooni istaagga Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo qayladhaan ka muujiyey xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga u dhexeeya labadaasi dal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hakiyey dhammaan arrimo la xiriira dhulka kadib cabashooyin badan oo ka yimid bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Taliska booliiska Somaliland oo amaro adag hordhigay wadayaasha gaadiidleyda ah ee ka shaqeeya deegaanada Somaliland. Sidoo kale warkeena intaan ku guri jirno waxaad daawan doontaan Maraykanka oo Ruushka uga digay inuusan u isticmaalin dagaalka adag ee Ukraine uu kula jiro hubka kiimikada ee waxgumaada ee loo yaqaano nuclearka. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan ogoleyn gooni istaagga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad kooban u jeedinaya bulshada ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ahaan dalka.
Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Safarka aan nimiday shalay iyo maanta, shirar consecutive ah oo aan kala har lahayn aan galnay. Pentagonkaan shalay shir ku galnay, White Housekaan tagnay, State Departmentgaan maasha tagnay, Treasuryga ayaan sidoo kale la kulanay, dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaas madaxda ka aan aragnay. Dhammaanna it was very very positive. Dowladda Maraykanka ee xilligan joogtahay way ka go-an tahay Soomaaliya inay kaalmayso. Aad iyo aad ayaan runtii uga abaal sheeganaynaa markaan u sheegno dhahnay war waxyaabahan cusub iyo tallaabooyinkan cusubaan qaadnay, fursadaa jirto, momentumaa socdo. Nimanka Shabaab ahaay qabaa'ilkii inay caburiyaan ay rabaan oo ay cabsi geliyaan, ceelashii ka gubeen, waad aragteen, barkadihii baabi'iyeen, carruurtii dadka ka afduubteen. Ayaan hore dagaalka ugu xun Hiiraan qaybo kamida ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, 27 Shabaaba iyo 13 maxaan ku yidhahday ciidanka iyo shacabka isugu jira ay ku dhinteen. Waxay ka dhasheen ilmo tuule intay yimaadeen ay 20 cunug ka wateen, asay la dhaqaaqeen ay wateen. Waa la daba kacay, jidkii dadka u galeen, raacdaynay dad raacda reebay u sameeyeen, dad badan 6 qof 7 qofood ay ku dileen. Dibaa laysu abaabulay, haddana dhinacyaha laga maray, 27 Shabaab ahaa la dilay. Ilmihii oo Ilaahay amarkiis hal cunug aanu wax ka gaarinna waa laga soo celiyey. So dhaqanka oo saaxilka iyo galbeedka Africa ay kula dhaqmeenaa saas ah. Dadka waa la cadaadiyey, waa la laayey, way aqbaleen inay marka ay u hoggaansamaan. Laakiin Soomaalidu waa ka duwan tahay, soo maaha? Waa ku dilaa si aad ii ogolaatid. Markii hore xoogaa diin iyo waxbaa lagu sasabaayo oo la tusaayo oo lagu haystay, laakiin maanta markay noqoto cunugaagaan wadana, haddii kale waa i adeeci, ceelkaagaan dumina, haddii kale biyo macabiis, haddii kale waa i adeeci. Dadka ka kacay dhaheen nimankii maanta, ayaguna sidoodaba dad tiro yar oo dhulka ku baahsan oo shan shan, toban toban, laba labo u socdo, nin meel taagan yahay waay. Maanta geeljiriyaa qoryaha ka dilana. Shan nimoo Shabaab oo meel socoto marka la arko, geeljira inta meel u galo yaa qoryaha ka dilana. Taleefon ay haystaan, wareedha shanaa meeshaa soo socota inta la yidhaaho jidka loo galo, yaa hadda maanta meeshay taagan yihiin. Yani waa advanced stage oo dowlad goboleedyada qaarkood, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo hadda preparation aad aad u adag uu ka socdo, iyadana mar dhow aan rajaynayna inay bold steps. Region dhan oo waxaa jiro Jubbaland ka tirsan oo la yidhaaho Jubbada Dhexe oo dhammaantiis 100% Shabaab uu ka taliyo. Gobollada kaleo dhan qayb inuu ka haysto waa laga yaabaa, miyigeeda waxeeda inuu haysto, laakiin Jubbada Dhexe degmooyinkeeda iyo miyigeeda iyo wixeedoo dhan waa halka gobol oo Shabaabku ay 100% ka taliyaan. Marka wuxuu nagu hayaa arrin oo gaar oo particularities ah.
Marka Jubbalandna waxaa ka socda preparation aad iyo aad u adag oo aan dhulku environmentiga ayaa aad u adag, dhul hawd ah, biyo leh, wild fruits qofku isaga noolaa karo muddo dheer, ugaar badani ay joogto oo maxaanku irahdaa aan lagu gaajoonayn. Waana meesha headquarter Jiliba ayaga headquarterkooda ah iyo magaalooyinkaas kale ee ku yaallo muxuu ahaay deegaankaas. Marka Shabaab xaaladiisu waa sidaas. Ilaahay idankiis, in the next one year Shabaab oo dalka laga waayey ama meelo yaryar weli kusii dhamanoo lasii daba socdo, dalkuna isu furmay inta badan ayaan keeni doonaa haddii aan la yiraha. ISIS nimanka la yiraha oo jooga Xamar waa joogaan, waa ku dhudhuntaan, laakiin xooggooda waxa waaye buuraha Badda Cas kusii jeeda ee Galgala iyo meelaha lamid ay joogaan, buurahaasay saaran yihiin. The good thing waxa waaye ciidamada Puntland buurta marka laga soo degto dhulka hoose dhamay waxay ka sameeyeen buffer oo ah inay soo degtaan ay dadka soo dhexgalaan ay aada ugu adag tahay. Laakiin haddana un waa bini aadan ilma ilaalisaa la yiri, marmar way soo dusayaan, laakiin nimankaas weli buuraha lagu hayaa, buurahana waa loogu tegi doonaa haddii aan la yiraaho muxuu ahaay ma guuleysan doonaa.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Joe Blake waa Antony Blinken waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan arrimaha la xiriira ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama. Faysal Cabdi Faarax ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, gaar ahaana magaalada Washington, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Mudane Antony Blinken. Madaxweynaha iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee ka dhexeeya labada dal iyo taageerada muhiimka ee dowladda Mareykanku ay siiso Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda dowladda Mareykanka Antony Blinken in la garab istaago dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaheeda horumarineed iyo tallaabooyinka hore socodka ah ee ay qaadayso oo salka ku haya daris wanaagga, iskaashiga, isku duubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay muhiimadda ka hortagga xaalufinta deegaanka, dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu hortagayso macluumaadka iyo howlgallada naftuhurnimada leh ee ay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalku ay ka wadaan deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed. Waa kan isagoo shir jaraa'id kaga hadlaya arrimaha abaaraha Soomaaliya.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka dalka ka jira oo abaarta maaragtay daba dheeratay koow ka tahay. In arrintaas inaan ka hadlo ayaa ujeedadayda maanta tahay. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay, sida dowlado badan oo deeqa na soo gaarsiiyey iyo hay'ado. Waan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay ayadana dadaal fiican dalka ka wado, dadaal xooggan ka wado, ayadana waa u mahadcelinayaa. Saas oo kale dadweynaha iyo jaalidaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay gacan ka geystay waan u mahadcelinayaa. Ayada oo intaas dadaale la sameeyey, haddana waxaa noo muuqata in shacbiga Soomaaliyeed weli baahadiis la daboolin, aadna arrinta u adag tahay. Arrintaas oo sababtay 4 sano ku dhowaad oo dalka roobabkii la falaayay la waayey, dalagyadii la sugaayay aan soo bixin, iyo maaragtay nabadgelyo xumada, dhalinyaradan la qalday oo Al-Shabaabka duurka ku jirto, shacabkii cadaadis saareen oo tacabkooda iyo ganacsigooda iyo howlo dhaqashadooda dhan cadaadis la saaray. Taasna abaarta maaragtay waxay ku kordhisay dhibaato aada u ballaaran. Marka waxyaalahaas dhan waxaa looga gudbi karaa in si muwaafaqo ah la isku duuban yahay loo wajaho, yacni gargaarka lagu dadaalo, iyo dowladdii oo si gaara ayadana looga baahan yahay runtii in ay helaan shacbiga Soomaaliyeed amni ay ku nooladaan oo tacabkooda iyo maaragtay deegaanadooda deganaansho ku joogaan. Taasna waa waajibaadka dowladda, ayadana waa looga baahan yahay. Inkastoo runtii dadaalkaas la bilaabay, welina fari kama qodna, waan ognahay. Marka ujeeddadayda maanta ugu weyn inaan baaq labaad, mar labaad, mar saddexaad waa laga hadlay, laakiin maanta waxaan rabaa in xilligii roobkiina uu soo dhow yahay, laga yaabo hataa jidid hadda la mari karo in la mari waayo, Magaalooyinka qaarkoodana horeyaaba maaragtay jididkooda loo xirtay, diyaarad in lagu taga maahin, yacni jididkooda waa xirnaayeen. Kuwa kalena waxaa laga yaabaa roobabka markay yimaadaan inay jidid badan xirmaan. In gargaarka maaragtay la kordhiyo. Dadka maaragtay ummadda Soomaaliyeed u gargaarahayay, sida dowladaha iyo hay-adaha samafalka gargaarahayay, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, aan ugu baaqo dadaalkooda inay sii kordhiyaan, sii laban laabaan. Wax allaala wixii la qabtay waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in baahida shacbiga Soomaaliyeed haysato 20% hataa ka qabsoomin oo gaajo adag ay jirto. Laga yaabo haddii maaragtay gargaarka aan la kordhinin, Ilaahay abaarta waa naga bixin karaa, Room waa noo soo dejin karaa, taas nicmada Ilaahay asigaan ka sugaynaa. Laakiin haddii maaragtay xilliga weli hadda haddii roobka bilaabado, intaan maaragtay roobka manaafacaadkiis la gaarin, marka ugu daran waayo in gargaarka loo baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaa arrinta sida hadda ku socoto, hadday ku socoto, waxay isu bedeli doontaa gobollada qaarkood, ayadoo weli gobollada hataa kala daran yihiin, in macaluul isu bedesho. Haddii arrinta macaluul isu bedesho, dadka inay gaajo u dhintaan ay bilaabaan, waqtigaas yacni wixii la keeno hataa si dadka u badbaadiyaan, waxay noqonaysaa dad badan inay gaajo daraaddeed ay u dhintaan. Ilaahay aan ka magagalnay in Ilaahay abaarta naga bixiyo, dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa bisha hadda lagu jiro, Sebtembar iyo October, in gargaarka la kordhiyo, si maaragtay xilli roobaadka ka hor meelihii la gaari karo gargaarka la gaarsiiyo. Waxaan kale rabaa inaan u sheego xukuumaddeeni ku mashquulsan iyo guddiyada qaabalsan iyo hay-adahaba, gobollada naftarkooda abaarta guud ahaan dalka way jirtaa, haddana gobollada waa kala daran yihiin. Afka waa la sheegaa, markii la sheegahayo meel heblaayo ugu daran, meel heblaayo ugu darana la dhahayaa. Markii wax la keenana waxaan dareemaynaa in haddana meelihii shalay la isla arkay oo dhibaatada gaajada si bacan uga habsatay oo shalay la tilmaamayay, markii waxa la keeno waxaad arkaysaa haddana maaragtay waxa zaa'id ahoo meeshii loo kordhinayo ma dareemaysid, isku midaa laga dhigayaa. Taas naftarkeeda waxaan leenahay gobollada ugu daran yacni gaajadooda bilaawday dadka inay macluul u gudubto, dadka qaar geeri bilaabeen, in priority-da la siiyo oo maaragtay ayaga si gaar ah raashinkana loo badiyo, gargaarka loo badiyo, siba sidii dhibka u kala badan yahay in maaragtay qiibinta laga dhigo. Taasna maaragtay waan ku baraarujinaya xukuumadda iyo macnaha hay-adaha ku mashquulsan. Waxaan rabaa maanta ujeedadayda ay tahay, baaqayga uu yahay, arrintii abaarti markii hore waa la sheegahayay, abaaraa jirta, weli dadka markaas waa noolaayeen oo waa ficnaayeen oo waa dhaqaaqi kareen. Waxaan ogaanay warbixinta aan ka uruursanay gobollada maalmahan ugu dambeeyey inay bilaabeen dadka inay gaajo u dhintaan. Xilligaan hadda la joogo, adduunyada horumartay oo yacni caalamka dhan haltuul amal, yacni wax allaala wixii dhibaato gaar loo qiibsanahay, inaan gaajo dadka u dhintaan oo wax lala gaari waayo aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay walaalayaal, dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, caalamka idii maaragtay hay-adaha samafalka iyo wadamada deegaha bixiyo, waxaan codsanayaa oo aan ugu baaqayaa in arrintaas wax la taaban karo laga qabto. Haddii muddadan maaragtay labadan bilood, Sebtembar iyo October, gargaarka la ballaarinin oo lala gaarin, waxaa noo muuqata arrin aan waxba laga qaban karin arrinta gaarto oo dad badan sidii 91-dii, 92-dii oo kale inuu dalka ka dhaco. Dareenkaasaa inoo muuqda. Marka sababta maanta arrintaan aan baaqeeda aan maaragtay inaan u jeediyo sababay, waxaa maalmahan dhan runtii waxaan ku mashquulsanaa, maadaama hadda madaxweynaha dalka ka maqan yahay, dalka aan maaragtay aan kusama aan ku ahay, waxaan uruursanayay ilaa labada maalmood dhan yacni gobollada siday xaaladooda tahay. Ilaa shalay runtii warbixintana soo gaarayso waxaan ogaanay in dad badan oo maanta nool gaajo daraaddeeda laga yaabo inay dhintaan toddobaadada soo socdo. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad, mar saddexaad adkaynayaa in gargaarka la ballaariyo. Taasaan anigu ujeeddadayda ugu weyn ay tahay. Insha Allahu dowladda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inaan afka keliya wax laga dhihin, ammaanka dalkan wax lagu gaarsiin karo, shacabka lagu badbaadin karo, dowladdan isxilqaan horle inay maaragtay aniguna maaragtay aan runtii ku tallaabsan waa lanooga baahan yahay guud ahaan, aniga u kala haraynin.
Hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaan IMF ayaa sheegtay in si weyn ay u garab taagantahay ama ay ka go-an tahay in Soomaaliya xilligan deymo badan laga cafiyo, islamarkaana ay garab siin doonto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan IMF uga mahad celiyey siday uga go-an tahay garab istaagga Soomaaliya.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in dowladda Soomaaliya la shaqaynayaan qorshaha deyn cafinta iyo doorka ku aadan gurmadka abaaraha ee dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxa hay-adda lacagta adduunka Marwo Kristalina Georgieva ayaa la wadaagay tillaabooyinka wax ku oolka ee laga gaaray xaqiijinta dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa kusoo bandhigay xarunta hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ee magaalada Washington qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan deyn cafinta, kobaca dakhliga iyo horumarinta ilaha dhaqaalaha si dhalinyarada Soomaaliyeed loogu abuuro fursad shaqo, dalkana looga samata bixiyo saboolnimada iyo daruufaha dhaqaale ee soo noqnoqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa hay-adda lacagta adduunka Marwo Kristalina Georgieva ayaa isla qaatay dardargelinta arrimaha hortiminta u leh dowladda Soomaaliya si loo hirgeliyo qorshaha dhamaystirka hannaanka deyn cafinta Soomaaliya. Madaxa hay-adda lacagta adduunka Marwo Kristalina Georgieva ayaa muujisay siday uga go-an tahay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan qorshayaasha mudnaanta u leh oo ay ugu horeeyaan horumarinta hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha, deyn cafinta iyo doorka ku aadan gurmadka abaaraha dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey hay-adda lacagta adduunka IMF taageerida ay siiyaan dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo ku adkeeyey inay sii wadaan garab istaagooda ay ku muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhammaan hakiyey dhammaan muranka ka taagan dhulalka kadib cabashooyin badan oo ka yimid shacabka ku dhaqan 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax waxa uu ka hadlayaa war murtiyeed maanta ka soo baxay xafiiska gaarka ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Sebtembar sanadka 2022, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amaro ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud. Gudoomiyaha ayaa si ku meel gaara u hakiyey dhammaan arrimaha la xiriira dhulalka, asigoona faray agaasimayaasha shaqada ku leh waaxahaasi in ilaa iyo amar dambe aan howlo la xiriira dhul la qaban karin marka laga reebo fasaxa dhismaha. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku celiyey in dhulalka iyo guryaha danta guud ee hore loo hakiyey ay weli sidoodii ugu jiraan hakad, asigoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aysan wax kharasha iska gelinin dhul dan guud ah, ciddii ku dhiiratana ay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee guryaha ku leh caasimadda Muqdisho in ay iska hubiyaan cidda ay ka kireynayaan guryahooda, islamarkaana ay mariyaan nidaamka hubinta si aysan ugu soo dhuuman kooxaha argagixisada ah. Ciddii aan marin nidaamkaasi oo lagu qabto guryahooda shakhsiyaad argagixiso ama lagu fuliyo falal liddi ku ah amniga ay qaadan doonaan mas-uuliyadda, dowladduna ay tallaabo ka qaadi doonto mulkiilayaasha guryahaasi. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay laamaha ammaanka ka fuliyeen caasimadda Muqdisho, taasi oo lagu soo qabqabtay kooxo dhagarqabayaal ah iyo hubkooda, laguna fashiliyey dhagartii ay u maleegayeen dadka ku nool gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda in ay sii xoojiyaan la shaqaynta hay-adaha ammaanka si wada jir ah loogu hortago dhagaraha cadowga ee lagu banaysanayo nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed.
Taliska booliiska Somaliland ayaa amaro adag hordhigay wadayaasha gaadiideeda ee ka howlgalaha deegaanada Somaliland. Taliska waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta aysan ogoleyn in magaalada lagu dhex sito gawaarida ku suntan ama ay ka muuqdaan bacaha madmadow. Waa kan talisku arrimahaas ka hadlaya.
Kulley maanta waxaan halkan iskugu nimidnay arrimo dhowra oo nabadgelyada ku saabsan. Waxaana soo gaartay wareegto la soo qoray oo ka hadlaysa madnuucidda gaadiidka wuxuu waddada maraya oo sida nabadgelyadoo kale, nabadgelyada awgeed ayaana soo gaadhay, anagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dadweynaha waxaanu faraynaa inaan fulin doono maanta oo ay bishu tahay 17 oo sabti ah, ilaa sabtida dambe ayaan digniin siinaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, sabtida soo socota markay taariikhdu taan ka bilaabi doonaa. Inta ka horreysana dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay ka fudaydiyaan oo amaamiirta qaataan qodobo dhowra oo wixii madnuuca ee xeerku nabadgelyada ogoleyn nabadgelyada darteed. Matalan, gaadhigu hadduu muraayada leeyahay uu muraayadii daboolo, isaga uu ku arkaya, annagu laakiin ma arkayno.
Oo ka bedelo wixii, dee waa nabadgelyo daraa imanaysa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee nabadgelyo darrada keenaya ee qaldan inay dadweyne ka waantoobaan. Matalan, waanu akhriyaynaa siduu qabo qodobka 39 ee xeerka nabadgelyada waddooyinku. Wuu madnuucayaa, xadhig buu leeyahay, ganaax buu leeyahay. Muraadaha waxaanu leenahay ha laga daayo oo sidii nabadgelyada ha la ilaaliyo. Malkuulayaasha gaadiidka markaan qodobada akhrino ee buugaagta, waxaanu leenahay ninka aan soo qaadan ee waddada jeebka ku wata eenan haysan matalan liisanka baabuurka in sharcigiisa u dhamaysnirin, sabtidaa sabtideeda iyunan muxuu ahaay ku calacalin, waanu qaban doonaa hadduu la idhahdo. Siduu qabo qodobka 45, qodobka 45 siduu qaba xeerka nabadgelyada waddooyinka, waxaanu amraynaa oon u sheegaynaa dadweynaha inay maxay ahayday qodobkaa ku dhaqmaan sida sharcigu yahay. Muxuu ahaa qodobka labaad? Bacaha muxuu ahaa gaadiidka lagu nabayo ee sharci darrada ah. Matalan gaadiidku waa labo: waa gaadiidka dowladda iyo gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka dadweynaha sideedaba looma ogola inay isticmaalaan nabadgelya darrada iyagoo waddada maraya. Askariga taraafikada ama askari kale biliisaba ahaado, looma ogola inuu waddada maraya ee xamuulkaa ama lagu shaqaynaya ama barayfada ahaado, looma ogola. Hogaanka gaadiidka dowladda waa laga yaabaa inay warqad dambe ka soo baxdo oo wareegtaa, sida garsoorayaasha, xeeraalayaasha, maxay ahayday qofka kale ee muxuu ahaa loo baahan yahay ee nabadgelya darrada awgeed. Waa kuwaana waxaan odhanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka biliiskan ka sugi doonaa hadduu la idhaahdo, iyadoo sharciyaa la siin doonaa. Waxaan se ka codsanaynaa garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha iyo qolada xasaanadaha loo dhan inay amarka u hoggaansanaan oo ilaaliyaan shuruucda dalka u taalla xeerka nabadgelyada waddooyinka siduu qabo xeerka 39. Sidaasaan iyagana ku amraynaa oo u hoggaansamaan. Gaadiidka indhaha gaadiidka sida 49 uu qabo, sida 49 uu qabo xeerka nabadgelyada waddooyinku, waxaan iyadana ku aragnaa indhaha waaweyn ee baabuurta waddooyinka maraya ee sida qaldan u maraya ee u isticmaalaya inay iyaguna maxay ahayday ilaaliyaan xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerka ay ilaaliyaan. Haddii lagu soo baxo ciidanka iyagoo samaynaya, iyagaan qaban doonaa hadduu la idhahdo. Xeer beri iyo galbeed baanu joognaa. Waddooyinka waa yaa ugu dara inta badan nabadgelye ahaan. Gaadhigu markuu kaa soo horbaxo oo muraayada indhasaayada leeyahay, dee waad garanaysaa, nin walba uu qabo gaari buu wadaa, dhibaato badan bay leedahay. Iyaguna xeerkaasaan isticmaali doonaa. Sabtidaa sabtideeda weeyi, nin walbaba ka toonow. Qodobka toddobaad, xawaaraha gaadiidka. Waad ogtiin xawaaraha gaadiidku dhibaatada uu leeyahay, shilalka uu leeyahay. Iminka waad aragtaan waxa halkaas shil ka dhacay ee yaalla. Shilalkaa waxaa keenaya xawaaraha ayaa keenaya. Xawaaraha waxaanu leenahay siduu qabo qodobka muxuu ahaa xeerka nabadgelya 75, 75 xeerkaas sida uu sheegayo, isaguna in la ilaaliyo oo haddii la ilaalin waayo wixii shuruuc taallaa ee sharciga ayaanu gacanta ka qaban, isagoo xadhig leh, isagoo ganaax leh ayaanu ku qaban doonaa hadduu Ilaha yidhahdo. Kaana ha la iska ilaaliyaanu leenahay, iyadoo qoraalaa nii soo gudbinaynaa. Waxaan leenahay xeerka nabadgelyada waddooyinku shuruucaw reebay ma jirto, waanu ku qaban doonaa, waanu ilaalin doonaa. Sabtidaanan ka bilaabi doonaa hadduu Alla yidhahdo. Hubinta hadduu Alla yidhaahdo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waa la hubinayaa gaadiidka wixii ka qaldan ee oo hubisa ee baadhisa waxaa u xil saaran ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Wixii baakina kolley waxaanu ka sugaynaa maayarka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maayarka baakinka, calaamadihii waddooyinka waanu samaynay runtii, baakin bay leeyihiin. Wixii baakina ee muxuu ahaa meel yaalla ee matalan waddada hareeriga, horta sideedaba gaadiidka waxaa waddada loogu talagalay gaadiidku da inuu waddada maro, iyaga laftooda xaq bay leeyihiin, xaqaa waanu siinaynaa waddada ay leedahay. Laakiin baakin gaadhiga gala oo intuu iska dhigto dabada soo jeediya oo waddadana kula jira, xagga dambana kula jira, baakin baa dhiganayaa leh, dee meesha kuma jirto xeerka nabadgelyada waddooyinka. Waxaanu leenahay ha laga daayo iyadana. Iyada kolley maayirkaan ka wada hadli doonaa oo waddooyinka milicdeeda isaga xaq u leh. Waxaanu faraynaa oo maanta ay tahay bishu 17 ay tahay, waxaanu leenahay ilaa 7daa cisho, sabtidaa cisho, amarka taliyaha ciidankaa ina siiyey, nin walba wixiisa ha diyaargaloobo, wixiisa muxuu ahaa ha ilaaliyo. Maalintaa ay sabtida ka bilaabanto waxaanu faraynaa dhammaan gobolladu way wataan iyo degmooyinku dhammaan taarasha waa la siiyey. Waxaanu faraynaa inay muxuu ahaayey xaaladdaa fuliyaan. Iminka waxaa ka cabanaysa Berbera kulaylka. Dee kulaylka iyo nabadgelyada midka ron, inaad gubataan iyo inaad nabadda iyo nabadgelyada ilaalisaan, labadaa midka ron, labadaa iskarab dhiga. Haddii gaadhiga askariga ag joogaan arkayn, ama qofka jooga aan arkayn, ama qofka ku dilayaan aad arkayn, ama sidee bay noqonaysaa? Qalad weeye arrinkaas. Annagu xeerka nabadgelyada waddooyinkaan ku dhaqmaynaa. Waddooyinkaas baalahaasi waa madnuuc.
Kolley wado dadka shirkadaha ee keena beersoolka keenana waxaanu leenahay ha laga daayo oo ha laga yar wax kale ku bedesha. Qodobka sagaalaad ee gaadiidka, hubinta hoonka dheer. Hoonka dheere runtii dhibaato badan buu leeyahay. Matalan dhakhtarka markuu marayo, qolada jaadlayaasha, xoolaha, gaadiidka markuu marayaan isbitaallada waa inay ilaaliyaan hoonka. Meelaha loogu madnuucay horaan uga madnuucnay, markay soo galaan meelaha koloyada ay ku leeyihiin waa inay si caadiya usoo maraan. Dhakhtarka oo kale waa xoolahoo kale markuu maraya waa ku dhiman karaan, nabadgelyo xumo iyaguna keenayaan. Hoonka waxaanu leenahay isagana sida caadiga ahayd muxuu ahaa ee waktigu marayo hoonka dheer, hadda waa hoonka dheer wey ee dad iyo dunyaba waxba aan reebayn, kaana waxaan leenahay ha laga daayo baan leenahay. Weliba jaadlayaashaanu faraynaa iyadana wixii ka dambeeya iyaguna taariikhdaan siinayno waanu qaban doonaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, siba qaybta taliska NISA, waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen shabakad isku xirneed oo ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo abaabulayay weeraraha ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Taliska NISA waxay sidoo kale sheegeen in dadkan ay gaarayaan ilaa tobanaan askar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay shabakad isku xirnayd oo ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in weeraro qarsoodi ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaa xiray 10 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, lana wareegay xarumo qarsoodi ah iyo agab dagaal. Ciidanka gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee loo yaqaana NISA oo ka duulaya xog ku sugan oo ay ka heleen shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa qaaday howlgal qorshaysan ay kusoo qabqabteen 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale la wareegay saddex xarumood oo isku si dhumaaleysi u joogeen gaadiid iyo hub u yaalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada ayaa howlgalkan ku burburiyey shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo abaabulayay dilal amniga lidig u ah, kuwaas oo ay doonayeen inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Shakhsiyaadkan ay gacanta ku dhigeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa isugu jira maleeshiyaad loo diyaariyey beegsiga shacabka, kuwa dhaqaatiir ah oo loo diyaariyey haddii ay wax soo gaaraan maleeshiyaadkan inay daaweeyaan, iyo dhagarqabayaal kale oo qaabilsanaa deemaynta iyo adeegidda maleeshiyaadkan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, waxayna u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xogtan la soo wadaagay, waxayna ugu baaqaysaa dhalinyarada ay marin habaabiyeen kooxda Al-Shabaab inay kusoo laabtaan dadkooda iskuna soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal si faahfaahsan ay u bixisay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, iyadoo ka hadashay howlgal saacadihii ugu dambeeyey ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ma shaacin howlgalkaasi xaafadda uu sida gaarka uga dhacay iyo shakhsiyaadka ay kusoo qabteen magacyadooda, iyagoona soo bandhigin wejiyada 10-ka xubnood oo ay hay-addu sheegtay inay gacanta kusoo dhigay. Balse arrimahaasi arrimo kale waxay hoos imaanayaan iyadoo Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay ee la daaladhacaysay amni darro baahsan kadib weeraro isdaba joog ah fariisin ciidan oo ay shakhsiyaad gaar ah ay si toosa u beritaarayeen, iyadoo ay ugu dambeysay weerarkii tooska ah ee dhowaan ka dhacay inta u dhexeysa isgoosyada Holwadaag iyo Geejecel, kuwaasoo dhowaan kooxo hubaysan ay weerar toosa ku qaadeen fariisimo ciidanka booliiska Soomaaliya ay halkaasi ku lahaayeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirqool la qorsheeyey uu ahaa weerarkii qaraxa ee lala eegtay nabadoonadii ku sugnaa deegaana dhaca gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa looga hadlay qarax dhowaan nabadoono lagula eegtay duleedka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Faysal Cabdi Faarax ayaa markale inoo faahfaahinaya.
War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: dowladda federaalka Soomaaliya waxay ambaareyneysaa falkii arxandarrada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay xalay abaaro 10-kii fiidnimo ku beegsadeen, islamarkaana ay ku dileen qaar ka mid ah nabadoonada beesha Baadicadde oo kale ah Nabadoon Yuusuf Fiidow iyo wiilkiisa oo lagu magacaabay Ibraahim Yuusuf Fiidow, Nabadoon Mukhtaar Xaaji, Nabadoon Xasan Xuseen Lugayare. Sidoo kale warka qoraalka oo kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi qaraxa ahaa lagu dhaawacay nabadoon lagu magacaabo Axmed Xasan. Falkan ayay dowladdu waxay ku sheegtay inuu ahaa mid shirqool ah, islamarkaana dhagar ay ugu dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab odayaal dhaqan ahaa oo u socday inay soo daayaan dad shacab ahaa oo ka tirsanaa beesha, islamarkaana ay haysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka qoraalka oo kasoo baxay dowladda. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in qarax miino loo geliyay wadada ay ku safrayeen oo ahayd deegaanka Aquubi oo ku yaala inta u dhexaysa Beledweyne iyo Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Nabadoonadan ayay sidoo kale dowladdu sheegtay inay hore u diideen inay geeyaan lacago iyo dhalinyaro Al-Shabaab ay askareeyaan.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga tacsiidiyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyskii ay ka baxeen nabadoonadan, waxayna wasaaraddu ugu baaqday in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, lana garab istaago kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin qaar ka mid a gobolada dalka.
Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda dalka Itoobiya ka dalbatay in loo soo gacangeliyo Boqor Burmadow oo ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha reer Somaliland. Arrintan waxay imaaneysaa kadib waraysi dhowaan uu bixiyey Boqor Buurmadow uu eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay in halis uu geliyey dhammaan Somaliland. Faahfaahinta warkan Cabdirashiid Sandheer ayaa inoo eegaya.
Somaliland ayaa waxa ay ka dalbatay Itoobiya inay usoo gacan geliso Boqor Buurmadow oo dhowaan gaf u geystay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugaas Cabdirasaaq Garsoor Cali oo ka mid ah ugaas dhaqameedka deegaanada Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay eedeymihii cuslaa oo uu dhowaan warbaahinta mariyey Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah ismada dhaqanka Somaliland, wuxuuna eedeyntaas hawada usoo mariyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugaaska ayaa waxa uu dowladda Itoobiya ka dalbaday inay Somaliland usoo gacan geliso Boqor Burhaan Buurmadow, asigoona wax lala yaabo ku tilmaamay in boqorkan hadallada gefka ay kasoo yeeraan. Ninka qaranka ugu sareeya Somaliland waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayuu qoraalkiisa ku sheegay ugaaska uu warbaahinta la hadlayey. Ugaaska ayaa sidoo kale ku taliyey in Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow tallaabo adag laga qaado, iyadoona loo marayo in Itoobiya ay usoo gacan geliso Somaliland. Si xun oo sharaf xumi iyo bahdil ee ku jirto ayuu ula hadlay madaxweynaha. Hadalka ka soo yeeray Boqor Burhaan ma aha hadal asluubeysan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Somaliland ayaa waxaa xilligan ka taagan doorasho, waxaana dibadbaxyo iyo isqaqabsi xilligan ay ka taagan tahay doorashada iyo habkay u dhaceyso. Xisbiyada Somaliland ayaa xilligan waxay u muuqdaan in ay doorashada ay ku gacan sareeyaan, xukuumaddana ma cadda xilliga ay doorashada qabanayso. Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan waxa uu sheegay in doorashada xilligeeda la qaban doono, islamarkaana hadda socdaallo kala duwan waxa uu ku bixinayaa qeybo ka mid ah Somaliland.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib dagaalo saacadii ugu dambeeyay ka dhacayay gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladii dagaaladii ka socda gobolka Hiiraan waxay sheegeen in ka badan waa 30 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in dagaaladaasi lagu dilay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay dishay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib dagaalo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano dhaca gobolka Hiiraan. In ka badan 30 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sheegeen inay ku dileen deegaanka Aburay oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri in ka badan 30 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayayna ku dilnay deegaanka Aboray oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Buuloburte. Ciidanka xoogga dalka ayaa xalay abbaara labadii habeennimo ee saqdi dhexe dagaal kula galay maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Aboray. Ciidanka xoogga dalka ayaa sii hayay xogta dhagarta kooxda Al-Shabaab ayaa gaarsiiyey jab xoogan, iyadoo dhanka kale oo dhaawacyo ay soo gaareen shan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Deegaanka Aboray oo ay dhowaan la wareegeen ciidanka xoogga dalka ayaa ahaa goob muhiim u ahaa marinka Al-Shabaab, iyagoo ka kula gudbi jireen deegaano bari iyo qeybaha kala duwan ee dalka. Dagaaladii ugu dambeeyey ciidanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iska kaashanaya ay la galaan Al-Shabaab waxaa lagu dilay in ka badan 150 dhagarqabayaal oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la saaray deegaano badan oo argagixisada ay ku gumaadi jireen shacabka, ayaa lagu sii yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya siiba wasaaradda warfaafinta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u mahadcelinayso dadkeeda oo si dhow la shaqeeyaan dagaalkan lagu soo afjarayo Al-Shabaab. Maleeshiyada la qalday ee Al-Shabaab waxay dowladda u sheegaysaa inay wadada keliya ay u badbaadin karaan howlgalkan ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda, dadkoodana ay ka mid noqdaan, ayaa lagu sii yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya siiba wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan lagu soo qabqatay Al-Shabaab islamarkaana lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo karinjeer ay ka dhacayeen deegaana dhaca gobolka Hiiraan, waxaana Hiiraan hadda ka soconaya kacdoon ay wadaan shacabka islamarkaana isaga difaacayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xiisad ka dhalatay golihii deegaanka uu dhowaan kala diray madaxweynaha Puntland ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala dirista golahan waxa uu cuskaday warbixin ka timid xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland. Mar kale Sandheeraha inoo faahfaahiyo.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay go-aankii uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kala diray golihii deegaanka ee magaalada Garowe. Axmed Siciid Muuse oo ahaa gudoomiyaha golaha la kala diray ayaa ka hor yimid tallaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uuna tilmaamay inay ahayd mid sharci darro ah. Gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka ee magaalada Garowe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu meel ugu dhacay sharaftu u lahaa maamulka, wuxuuna tilmaamay in uu qareen qabsan doono si maxkamad ula tiigsado madaxweyne Siciid Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa kala dirista golaha deegaanka ee Garowe u cogsaday warbixin ka timid xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 123aad farqadiisa afraad, markuu arkay xeerka maamulka degmooyinka iyo gobolada, markuu dhageystay qareenka guud ee Puntland, waxa uu kala diris ku sameeyey golaha deegaanka ee magaalada Garowe. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Puntland ayaa warbixin soo jeediyey. Waxa uu ku sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xaq u leeyahay in cidduu rabo uu xil ka qaado, waa haddii ay baalmarsaneen sharciga Puntland. Dowladda Puntland waxa ay xeerisay wax walba oo xeera u yaala dastuurka Puntland, waxaana golaha deegaanka ee degmada Garowe xeerkani oo dhaqan galaya markii uu saxiixo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qoraal ka soo baxay madaxtooyada lagu yidhi. Intaas kadib madaxweynaha ayaa guddoomiye cusub u magacaabay magaalada Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Puntland ayaa maalmihii dambe u muuqanaysay midba marka ka dambeysa kasii dareysa, iyadoona kol hore la ogaa in dagaalo ay ka dhaceen qeybo ka mid a magaalada Boosaaso ay u dhexeeyeen ciidamada BSF ta iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland.
Madaxweynaha cusub ee dowladda dalka Kenya William Ruto ayaa madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyay Uhuru Kenyatta waxa uu magacaabay ergeygiisa nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo iyo Ethiopia.
Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ayaa madaxweynihii hore ee xilka uu kala wareegay u magacaabay ergeygiisa nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Ethiopia. Madaxweyne Kenyatta oo horey ugu lug lahaa dadaalada nabadeed ee labadan dal, kuwaasoo la tacaalayay jabhadda soo cusboonaatay ee dagaalada socda, iyadoo doorka cusub ee Kenya ee ah ergeyga nabadda lasoo dhaweeyey. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in dhexdhexaadinta DCK iyo Ethiopia aysan noqon doonin caqabad yar oo Ruto ayaa sheegay in Kenyatta uu aqbalay howshaasi oona shaqayn doono isagoo Kenya matalaya. Kenneth Ombagani oo ah bara sare oo dhiga jaamacadda Nairobi waxa uu sheegay inay sii wadida Uhuru Kenyatta ee howshani ay muhiim u tahay xal nabadeed laga gaaro khilaafka. Kenyatta waxauu la imaan doonaa heer gaar ah oo sii wadista howshan ah, taasi oo muhiim u ah wax ka qabashada arrimaha higsiga ee taabanaya nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidoo kale horumarinta colaadaha dalka kadib. Taasina waa muhiim, ayuu yidhi Ombagonga. Bishii Abril, Kenyatta waxa uu martigeliyey madaxweynaha DR Congo Felix Tshisekedi oo iyo qaar ka mid a kooxaha fallaagada ee ku dagaalama bariga dalkaasi, kaasi oo ahaa wadahadal nabadeed. Hogaamiyaasha bulshada Bariga Africa ayaa intaasi kadib isku raacay in ciidamada goboleed la geeyo bariga DR Congo si loo soo celiyey jawigii caadiga ah ee gobolka. Bishii Novembar ee sanadkii hore, Kenyatta ayaa booqday Etoobiya si uu la shaqeeyo dadaalada nabadda iyo isku keenida dowladda iyo jabhadda TPLF ee waqooyiga dalkaasi.
Ku dhowaad 30 qof ayaa lagu dilay, in ka badanna tobaneeyo qofna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib iska horimaad ka dhacay aagga ama xadka Tajikistan. Ku dhowaad 20 qof ayaana ka qaxay guryahooda kadib dagaala aan laga fiirsanin oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Faafinta warkan wariyeena Faysal Cabdi Faarax ayaa sii dheereynaya.
Ku dhowaad 30 qofood ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen isku horimaad ka dhacay xadka Kirgistan iyo Tajikistan. Dagaalka ayaa si joogta u dhex maray labada dal oo ka mid ahaan jiray Midowgii Sofiyedeed ee burburay, kuwaas oo xuduud muranka ah uu ka taagnaa tan iyo burburkii Midowgii Sofiyedeed. Iska horimaadka cusub oo bilowday horaantii toddobaadkan ayaa sii socday tan iyo Jimcihii, inkastoo labada wadan ay ku heshiiyeen xabad joojin. Labada dhinac ayaa midba midka kale uu ku eedeeyey inuu bilaabay rabshada iyo jebinta heshiiska xabad joojinta ah. Ilaa iyo 24 qofood ayaa lagu dilay Kirgistan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaas Jimcihii. Warar hore oo soo baxaya ayaa sheegayay in dowladda Tajikistan iyadana dhankeeda ay sheegtay in ugu yaraan saddex iyadana dhankooda laga dilay. Ku dhowaad Qofood ayaa ka qaxay guryahoodii si ay uga fogaadaan rabshada, sida ay sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas. Colaadaha ayaa dib usoo cusboonaatay iyada oo cabsi laga qabo in dagaal kale oo ba'an uu dhex maro labada dal. Sanadkii 2021 ayaa dagaal aan horey loo arag uu labada dal ku dhex maray, waxaana ku dhintay in ka badan 50 qof. Khilaaf cusub ayaana waxa uu soo shaacbaxay Arbacadii, iyadoo ugu yaraan laba qofood lagu dilay saddex dhacdo oo kala duwan. Ciidamada ilaalada xuduudda Kirgistan ayaa ku eedeeyey Tajikistan inay fariisimo ay ka samaysteen qeybo ka mid a dhulka lagu muransan yahay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Tajikistan ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in ilaalada dalka Kirgistan ay rasaas ku fureen ciidamadooda, iyadoo kolkii hore aan xabad lagu ridin ama aysan dagaal ku qaadin. Labada dal ayaa wadaaga xuduud gaaraysa ilaa iyo 1000 kilomitir oo u dhiganta 600 oo mayl. Hase ahaatee, dhulkan ayaa in badan saddex meelood meel lagu muransan yahay lahaanshiyihiisa. Ruushka oo xiriir dhowlale labada dal ayaa soo jeediyey fikrad uu ku dhexdhexaadinayo, waxaana uu Ruushku dalbaday in si deg dega loo joojiyo rabshada. Xabad joojintu waxa ay dhaqan gashay 4tii galabnimo waqtigii maxalliga ahaa, laakiin Kirgistan ayaa waxa ay sheegtay in laba ka mid a tuulooyinkeeda ama dalkooda ku yaala la duqeeyey. Dhanka kale, dowladda Tajikistan ayaa iyaduna ku eedeysay ciidamada Kirgistan in ay duqeeyeen fariisiyo ciidamadoodu ay leeyihiin iyo tobaneeyo kale oo tuulo oo ku yaala dalkaas.
Mareykanka ayaa Ruushka waxaa uga digay inuu isticmaalo hubka kiimikada ee nuclearka kadib dagaalka adag uu kula jiro dhigiisa Ukraine. Ma uusan ka jawaabin eedeymaha loo jeedinayo Ruushka iyo inuu isticmaali doono hubkaasi. Faafahinta warkan wariyaheenna Maxamed Deeq ayaa intaan kasii dheeranaya.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu digay Ruushka in dagaalka Ukraine uusan u isticmaalin hubka kiimikada ah ee waxgumaada ee nukliyeerka. Isagoo ka hadlayay waraysi uu siinayay shabakada wararka ee CBS News, Biden ayaa wuxuu sheegay in tallaabadan oo kale ay bedeli doonto wejiga dagaalka si ka duwan sidii hore tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Ma uusan sheegin jawaabta uu Mareykanka ka bixin doono adeegsiga hubkan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa heegan geliyey ciidamada nukliyeerka ee dalkaas kadib duulaankii ay ku qaadeen dalka Ukraine bishii February eena dhaaftay. Wuxuu taasi u sababeeyey hadallada gardarada ah ee ka imaanaya dhanka iyo dalalka reer galbeedka. Hubka nukliyeerka ayaa waxaa haystaan dalal aada u yar tan iyo 80 sano, iyadoo wadamo badan ay u arkaan mid gaashaan u ah damaanad qaadka amnigooda qaran. Ruushka ayaa waxaa lagu qiyaasaa inuu haysto ilaa iyo 5977 oo madax oo nukliyeer ah, sida ay qabaan ururka saynis yahanada ee Mareykanka. Hubka nukliyeerka ah ee sida weyn wax u gumaada ayaa loo isticmaali karaa musaafo dhow oo kasoo horjeeda hanaanka caalamiga ah ee lagu heshiiyey ama lasoo ixtiraaqay.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa wareeginta warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka soo saara halkaan idinkala socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan.